Sheekh, qofka inuu qalliin ku sameeyo sankiisa oo uu yareeyo ama uu fanaxda ilkaha iska xiro, diintu maxay ka qabtaa?
Jidhka bini aadamka haddii sidii Ilaahay u sameeyey ee caadiga ahayd ee sinaanta ahayd uu yahay oo uusan ceeb lahayn, in wax laga badbedelaayo waa xaaraan. Sidaas daraaddeed buu nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu lacnaday dumarka jidhka midabkiisa midab aan ahayn ku tallaala. Wuxuu lacnaday dumarka timahan indhaha korkooda ku yaalla qora oo sidii qaanso oo kale u qoro qurqurxiya. Wuxuu lacnaday nebigu sal alla alay wasalam, waa masalada hadda su-aasha ku saabsane, almutafallijaat lilxusni, kuwa ilkaha qora si ay fanax ula baxaan. Ilkahay qorayaan kadibna fanax bay la soo baxayaan ayagoo qurux u jeeda. Lilxusni buu nebigu sal lla qurux doon waayo. Markaa wuxuu nebigu ku daray sal alla alay wasalam almugayiraati khalq allah, abuurka Ilaahay bay beddelayaan, ee abuurka Ilaahay beddelaya. Xadiidka Cabdullahi bin Mascuud fi saxiixayn buu tilmaamaya. Marka sidii Ilaahay ruuxa u abuuray hadday sidii bini aadamka loo abuuri jiray yahay waxba ka dhimanayn, inuu jidhkii uu yacni ama midabkiisii ama siduu ahaa wax ka badbedelo waa takhyiir khalqi illaah, waa abuurka Ilaahay ood wax ka beddelayso, waana xaaraam oo lacnad baa ku soo aroortay. Marka ma bannaana haddii jidhka sidii abuurkiisa ahaydoo uu ku toosnaa si ka gudisan uu u yaallo, ama waa ceeb ama waa xanuun ama waa xubin isdabamarsan, marka waa la toosin karaa. Maalan ilkuhu waa raaran yihiin, maalan way isdul saarsaaran yihiin, waa la toosin karaa, soo ma? Maalan ilig baa maqan, waa la buuxin karaa. Ilkuhu way soo taagan yihiinoo maalan bishintay durayaan, waa la foororin karaa, soo maaret? Shay ceeba hadduu yahay markaasi waa la hagaajin karaa. Laakiin sidii Ilaahay kuu abuuray hadday saxsan sidii bini aadamka ay tahay waxba kama qaban, sideeda u daa. Marka taa dambe waxaa ku tusaya xadiidka Carfaja cinda ahli sunan. Carfaja nin saxaabiyuu ahaa, dagaaladii mid ka mida ayaa waxaa ku go'ay sanka, kadibna wuxuu gashaday san oo fida ah, silfar ah, ama macdanta la yidhaahdo u naqaano qalinka, macdan qalin ah buu sanka gashadoo sanka dhigtay. Macdanta qalinku marka way jilicsan tahay, way urtay. Marka nebigu wuxuu u oggolaaday sal alla alay wasalam san dahaba inuu samaysto, sanku meeshuu ka go'ay inuu dahab geliyuu nebigu u oggolaaday sala allahu calayh waaalih wasalam. Waxaa loo deliishadaa haddii jidhka ceebi ku taallo waa laga bi'in karaa oo sharcan way bannaan tahay. Laakiin haddayna ceeb ahayn oo sidii Ilaahay aadamaha u abuuri jiray u abuuran yahay, sankaaga iyo bishimahaaga iyo indhahaaga iyo jidhkaaga iyo inaad adoo qurux raadinaya aad wax ka beddeshaay waa xaaraam oo waa takhyiir khalqi illaah. Waa taa nebigu leh sal lla alay waslam almutafallijaati lilxusni almugayiraat khalqi illah, khalq Allahi tabaaraka wa tacala, abuurka Ilaahayna in la bedelo lama ogola. Wallahu aclam.